Maanta waa maalin Jimco ah, 25-kii bisha, 21-kii bisha toddobaad 2017. Waxaanu casuulnay 14-kii mas-uul ee shalay xisbiga Waddani ku soo biiray oo ay casuumtay beesha Habar Awal ayaanu ka soo qayb galnay. Casuumaddu waxay daaran tahay sidii xubnaha cusub loo soo dhoweyn lahaa iyo sidii ay xisbiga kaalin muuqato uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah, Ismaaciil Yare, Abiib Timacad, Timacadde, Ambasador Cawaale, Cabdikildhi, Xamse Xasan Cabdiraxmaan, Ismail Xaaji Nuur, Xasan, dhammaan ragga mujaahidiinta ku jirta waanu soo dhoweynaynaa. Waxaananu aaminsannahay inay kaalin muuqato ka qaadan doonaan xisbiga, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloonu qorshaynaynaa safar galbeedka ah oo isna guulo waaweyn runtii soo hoyn doona ayaa isna ujeeddada labaad ee kulanku tahay. Intaasaan idiin sheegaya, waa mahadsantii.
Munaasabadda qiimaha leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, magac weyn ku leh Somaliland, waan odhan karo waa haldoorkii ummadda oo maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan qabaa ama aaminsanay inaan ba'daan tirsanaya cidi maqnayn. Horseedkaa wacanee yimi waxa uu muujinayaa gurmadka uu maanta dalku u baahan yahay iyo garashada xeesha dheer leh ay ku garteen inay dalka iyo dadka maanta badbaadiyaan. Kolley sheekooyin badan baa noo hadhay. Waxa weeye, su'aal baa lay weydiiyo, maxaanku idhahaa, uu i weydiiyey madaxa kaabeenka xisbiga Waddani Kaysaye. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi: "Ninku toos naflaha kuu xiga oo nacabka kaa tirsha, ha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaata." Naafaqaate ereygaa haddaan macneeyo waa ninka taba nin raga. Maanta ninka ragga noo yimi waa ragga, waa naafaqaatayaashii. Naafaqaatena wuxuunbaa neceb, wuxuunbaa neceb nin raga neceb unbaa neceb. Qoorweyntaas ama haldoorkaa beeshaa nagu soo birtay, waxaan leeyahay waa khiyaanadii aanu ku tallaabsan lahayn. Cid waxba ka riixan mayno. Gurmad qiimale oo dalka iyo dadka ba ku wajahan ayay la yimaadeen.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaa iskugu yimid guddidii Subeer Awal, oy ka mid yihiin xubnihii cusbaa, siyaasiyiintii. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo waxaa ka mid tihiin xusbiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ciddii casuumadda bixisay oo ah Xirsi Xaaji Cali. Waxaa fiicnaan lahayd inuu Xirsi halkan joogo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin hoggaanka xusbiga. Waxaan halkan kaga baxayoon iminka u dhiibayaa guddoomiyaha guddida Subeer Awal oo kelmaddiisa odhan doona. Ku soo dhowow.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Subeer Awale salla caleh, waxaanay ahayd soo dhoweyn aanu ku soo dhoweynayno madaxda sharafta leh ee beesha ka tirsan ee ku soo biirtay xisbiga, ee uu ka yahay Ismaaciil Yare, Abiib, maxay hayday, safiirka ambasadorkii qaaliga ahaa Cali Aadan Cawaale iyo ragga kale akhyaarta leh. Dhammaantoodba guud ahaan 13 nin bay ahaayeen. Taasaa munaasabaddaa weeye. Inta aan kaga baxayaana waxa weeye guud ahaan raggaasoo naga mid noqonaya, naga mid ah, markii horena si wacan noo soo maray oo deena sharfay, ayaannu annaguna jawaabteedii siinoo sharfaynaa. Maanta aanu ku sharfaynaa maxay tahiin casuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
70 xubnood weeye guud ahaan marka iyaga lagu daro. Halkan waxaa ila fadhiya xoghayaashii xisbiga ee beesha ka tirsanaa oo iyaguna dee ku jiray casuumadda ku jiray, oo ilaa lix nin ahaa, toddoba nin ahaa, hal ninuunbaa naga maqan oo xogayihii guudah. Guud ahaan aad iyo aad baannu u dhannahay maanta. Raggaas waa rag ilaa 70 weeye, hawshooda ku filan, xisbigana ku filan. Waxaan kaloo guud ahaan farayaa guud ahaan xisbiyadaba. Daraato waxaa la sheegayey markii odaygu soo gelayay Ciro halkan iyo Hargeysa inay wax ka yara dhacdhaceen. Shalaytana halkan Mansuur waxbaa ka dhacdhacay. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, waxaan waa ciyaar, waa ciyaartaa kubadda oo kale, lama dagaalamaayo. Qolo waliba ha ilaaliso nidaamka, karaamada ha la is ilaaliyo. Berrito markuu dee doorashadu dhacdo, ninkaasoo baxuunbaa inoo wada madaxweynaha. Waxaan leeyahay kaasuna aad iyo aad baan u farayaa gaar ahaan reer Hargeysa iyo guud ahaan bari Somaliland in la dhowro xishmada iyo mataqaanaa iyo xaqdhowrka iyo nidaamka doorashooyinka haddii alla yidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam cala rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca xogayaasha ugu jira xisbiga golaha Subeer Awal ee maanta xafladdan qabtay, waxaanu aad soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii shalay toole nagu soo biiray. Waxaannu maanta wada nahay xisbi la idhaahdo Waddani, oo aannu walaala ku nahay aragtida siyaasadeed iyo aidhoolojiyadda siyaasadeed ee aannu doonayno inaannu ku keenno isbeddelkii waddankan u baahnaa. Waxaad mooddaa in dadku maalinba maalinta ka dambaysa ay garanayaan oo ay arkayaan mustaqbalkooda, oo ay ka durkayaan qabyaaladda, oo ay ka durkayaan kala faquuqa, oo ay ka durkayaan wixii dhibaato ku ah dalka, oo ay u durkayaan wixii waddanka dan u ah, wixii dadka isu keenaya, wixii walaalnimo samaynaya, intaasoo dhanba inay ka shaqaynayaan. Waxaannu leenahay, waxaannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay xogayaashii xisbiga guud ahaan intii ka jirta casuumadda, waxaannu leenahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo noo kaalaya, aragti mid ah, ujeeddo mid ah iyo isdhexgal aannu dadka isdhexgelino. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaad nala aragteen waxaannu hore u aragnay, waxaad nala fahanteen waxaannu hore u fahnay. Waxaa muhiimah in maanta aynu ka qaadno ummadda qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta la rabo in dalkani uu ku ragaado. Waxaan doonaynaa mas-uuliyaddeenna inaynu qaadanno, waxaan doonaynaa inaynu dalka u gurmanno, waxaan doonaynaa inaynu waddanka u gurmanno, aynu hagaajinno. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada, aad baannu idin soo dhowaynaynaa dhammaan iyaga iyo inta naga maqanba.
Safiirkii hore Somaliland u fadhiyi jiray Ingiriiska, Ambasador Cawaale, oo ku hadlaya afka xubnaha cusub ee xisbiga ku soo biiray, ayaanu dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waa maalin jimce, waa maalin khayr, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkan hoteelkan quruxda badan qada sharaf ugu sameeyey xubnihii 13-ka ahaa ee shalay ku biiray xisbi qaranka Waddani, odayaasha iyo qoorweynta beesha Subeer Awal ee u odayaasha ah Kulmiye ee tiimka xisbiga Waddani. Odayaasha xisbiga Waddani ee Subeer Awal ayaa halkan maanta qada sharaf noogu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay sida khayrka qabta hayna waafajiyo, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii mar walba danta guud ee qaranka ka shaqeeya. Taasaa inoo ballana. Halkaynu danta qaranka ku aragnana cidna ugu joogsan mayne, waynu la shaqaynaynaa, waynu ka shaqaysanaynaa. Danta qarankuna waxay ku jirtaa wadajir Somaliland, midnimo Somaliland, bilaa qabyaalada, bilaa xafiiltana, si wanaagsan oo sharaf leh doorasho Somaliland uga dhacdo, isku dhafan oo ay dadku si wanaagsan uga wada qayb qaataan, tartan xalaal ah oo xor ah ayaynu rajaynaynaa. Xisbiyada qarankana waxaan dhammaantood ugu baaqayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo wadajirka qarannimada oo aan lafaha la jebin. Ha la tartamo, lafaha ha la guro, laakiin yaan dhuuxa la jebin. Waxaan leeyahay waxaa inoo bannaan Tartan xalaalah sidaasaynu isku ognahay. Waxaan dabcan maanta hadal siyaasi badan halka ka odhan maaya. Waxaan u mahadnaqayaa mar kale, ku celinaya odayaasha, dhallinyarada iyo kooxda hormoodka noo ah ee odayaashayeeda ah ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, naguna casumay qada sharaftan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.